Économiga waagu hayey, finance markuu hayey, wadanka isku kala jawaab baa socday, économiga aad buu shaqaynayay. Ku soco.
Aad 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 buu shaqayn jiray. Economy wax badan buu ka qabtay, waa shaqadiisii. Laakiin meeshan maxaa la dhahaa, ninkan hooyey baay, maxaa la dhahaa, boorka Abubakar Xaji meeshiisa ma la geenayo, waayo meesha reerkaas kale Ismaaciil Mar baa la ku shaqaystaa. Lacagaha meelahaasoo kale loo dhiibi lahaa oo korna waa laga ilaalin lahaa, waana nin wadanaya. Dhaqaalaha ka soo baxay wallahi dowladii dadku gelin lahaa cadnaa, laakiin lama ogola meeshan qof wax dhacay iyo tuug iyo adiga arkay Cabdikariim Aadan Sheer, war waxaan dadka ka joojisa buu dhahay, tuugadan xoolaha joojiya, waa kaa dalan baa lagu siiyey.
Waa Ramadaankii afraad buu xidhaya, ciyaar baa moodaysaa. Waa Ramadaankii afraad, wallahi waxaa soo galaya ninkana si deg deg ay uga soo
kasoo baxaya iska aamus, iyagaa geli doona. Farxaanow, Farxaanow, adduunku waa kalka ayaam baa la dhahaa, ayad baa tirahda kalka ayaam bay tirahdaa adduunku, marra waa adi, marra waa qeyrkaa bay tirahdaa. Weliga Farxaanow, maanta haddaad shomeer tahay, berri shomeer ma noqonaysa. Haddaad maanta bugtid, berri ma bukoonaysid, berri ma bukaysid. Ama caafimaad ama waa dhima, noloshu waa caynkan. Nimankan maanta xidhay, maanta isaga warankuu ku taagan yahay, laakiin shimbirtu waxaa la yidhi roobka ku dulda'aya kama oydaa la yidhi, iyo qoyaanka waxay ka oydaa roobka dambe ee kusoo socdaa. Miyuu weynaan doonaa? Ma baraf buu lahaan doonaa? Ma ka dabeelo wataa kusoo dii doonaa bay tiraa. Cabdikariim wuxuu ku dhacay wuu ku dhacay, laakiin nimanka welwelaya waa nimanka xidhay. Waxa ku soo socda waa nimanka aad uga walwal badan Cabdikariim Aadan Sheer. Cabdikariim wuxuu ku dhacay wuu ku dhacayba, laakiin ninka aan garanayna waxa ku soo socda, Farxaanow, iminka habeenkii markaas waxaan waan ducaysanaa, ma garanayna inaan dhimanayna iyo kale, soo maaha? Waynaan ducaysanaa habeenkii. Waa sidaas oo kale nimankan way welwalaan habeen kasta, maxaana qabsan doona? Manana afgan baan nagu samayn, miyaana na dili? Ma markana na qabto, ma maxkamad baan na soo rasaas baana nagu furay, miyaana na dildil? Waxaase ku nool yahay habeenkii. Ilaahay baana cabsida ugu talagalay inuu ku rido.
Hade dhibaato ma oniga ka sheekeeyaba dee dad dhibaato markaa dad ku samaysay, you will never be happy. Oo waxbaa kuusii shaqanay.
Waa ka wallahi intaas walaalkan kusoo gabagabayn lahaa. Ramadaan mubaarak baan leenahay. Hadduu xukuumaddana uu keenayo dee horta ninka carabka waan maqlay, wasiirka arrimaha dibadda waa laga tuurayaa, ee gacanlowna waa la eryayaa.
Inay Diris Faarax Cabane baa laga yiri ayaa lagu dayayaa sanad. Warkaaba anay soo gaadhay kiyareeya ina Diris Faarax Cabane ayaa waa la isku haystaa, qaar baa is haystay oo maxay adigu isagaa la leeyahay bal sanad mamaasankuna malaha way ka shikisay ninku qof ma aaminsano balaayo. Adu meeshii qabiil bay gaadhay. Anigu waxaan u maleeya kaabaa lagu dayayaa ama kan carabka, labadaa mid kan dee magaciisi.
Labadaba mid baa la geenaya, mid baa la geenaya baan maqlay. Waan sugaynaa, bisha kama hor dhacayno, laakiin Ramadaan kadib bay noqonaysaa. Laakiin wallahi waanu ducaynaynaa, maaragtay, waanu ducaynaynaa, waanu ducaynaynaa. Waa berya Ramadaan, ducadaan wadaynaa. Meeshana waxaan kule Farxaan oo dawo ma jirto. Eg, xanuunka qofku markuu buko dhakhtar buu tagaa, dhiiggaa laga qaadaa, kaadidaa laga qaadaa, dawo looma qoro, resultaatkaa la sugaa qofka waxa haya. Marka Jabuuti uma baahno in minister iyo director uma baahno, xanuunkeeda waa la garanaya, waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo koroneeladan Turkiya oo meesha ka dhaadhacan iyo doorasho la qabta, caafimaad qabta, constitutionka waddanka dib loo eego, dastuurka la bedelay oo dib loo qoro, khalaas. Nin walba waxa weeye nuskiisa furunka ah iyo lugtiisa digaaga ah, masaxni yaroo salaadkii digaaggii yaraa musadii dhiba ama kalluun dul yaallo, sidii 86-kii oo kaleeto Jabuuti 85 sida ahayd waa la samayn karaa, waa la kala samayn karaa waxan.
Steakgan ku cuni jirnay Bonkuwa 250 steakgii ma waalan tahay qadada habeenka cashada laxama suqaarka ma garanaysid oo baalka 120 waa miyo 150 oo hilibkii iyo duqadii qatigii yara akhtarka saa lagugu soo diray kuleelka macaana. Dabaqyaal baa jiray waagii aan waagii dhaweyd. War waxaan imika dukaan restauranyadii fiificnanaya aan garanay yaraanteyni mama jiraan ba imika. Alla iga dhamaro dilaac baan ka qaada, wallahi wallahi shoog baan ka qaadaysaa. Teed kaloo maan wala aragnay dadkeynii aawan baa iri dukaamadii yarada shidmaye balaayadii. War meeshu way banaanayd, dhulku u banaana. War waxaan arkoon maqaaxo yaroo dacaqurun boo laga qaadayo ilaa saqda dhexe shaqaysaa, waxay iibinaysa waa yaabaysaa. Ragga ka shaqeynaya waa wala bakteriyaal. Inaad dukaan inaad la xidhay ahaydba maqaaxiyadeeduna way fiicneed awel. War igada ku soco yaa.
Farxaana waad iga qosisay. Waxaa tiri adduunka maqaayiduhu sharci bay leeyihin, saacadna waa la furaa, saacadna waa la xidhaa. Intaa udhaxaysa maxay qabanaysaa ma garanaysaa? Waa in nadaafadda laga shaqeeyaa.
Ilaa habeenkii saqda dhexe ayay dad u doontaan xagga oo ka cuntay oo cashi saqa oo maqaaxida oo lagu daaco qurbo waxbay walaaqdaa. Bal ayaanba mirqaamo balo raacay mid saaxiibkay ee kol dalaasal agteeda ku agtaale. Waar tani maqaaxi maayin mayrdaada ninkan dadku dilaya rag waalwaalan baa meesha ka shaqeynaya, waxay karinayaan iyo balaayinkana.
Alholod war waxaa yiri waaye, war dhul dhan oo nadiifa, dukaamadeeda oo nadiifa oo isku kala jawaabay ayaa wax yar kitchenka laga yar arkay, meesha dhan baa la xidhayaaba. Waaba maqaaxidan oo kaliyo, tan oo kaliyo uma baahnaba inaan la yimaadaba. Anigu kuwan gaaladan baan garanaya, ama dukaamooyinkan anu shaqo tuugana waa maaragtay restaurant ka shaqayn jiray. Waxa weyn markasta kitchenka waa inaad nadiif ka dhigtaa, nadiif. Haddii kale inspectoradii baa imanaya. Wax yar hadday arkaan numberka kaarka laguguma dhejinayo. Kaarkaas waxay ka dhigan tahay waa dukaankani, restaurant waa nadiif, waa best. Waxaa yeelanaysaa customer badan baa yeelanaysa, client badan baa ku imanaya. Ee meelaha marka yar baa laga xidhaya, bahashi waa lagu dhejin. Waxaan baabi, waxaan tuur, waxaan tuur, waxaan tuur baa laga oranaya, kan tuur, kan tuur. Waa nixiba, waa caroon, aggressive baa noqon. Waxay oo dhan hilibkan uu raagay baa laga oranaya, kan bahalka uu raagay, kan uu raagay. War ninka awo dib freezkii oo dhan baa loo wala faaruqinaya. War ku socaya, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Waxay iga qoslaysa ma taqaanaa? Waxaan daacad u qoslay ma taqaanaa? Waxaa tiri makhaayad aan la xidhinba oo 24-ka saacadood saan u walaa adduunka waa lagu restaurant waa siway, Farxaanow. Waxaa la ogol yahay 4 saacadood ugu yaraan restaurant waa in la xidhaa totally sharciyanba. Maxay afartaas saacadood ka dhigan tahay? Waxay caddaynaysaa restaurantgani inuu xeerkii uu hoggaansamay. Waa in mashiinka weelasha lagu dhaqo, waa in biyaha laga sii daayaa. Weelasha mashiin baa lagu dhaqaa.
War weelal maxaa lagu dhaqayaa? Mashiinba meesha ma yaallo. War brother, adna weelal iyo mashiinaa sheegaysa. War waa meel iska bannaan oo dibadda la iska farfariisanayo. Meeshaa yar buu wax ku sameynaya, meesha yar bay kala. Inaa lillahi inaa raajicuun. Brother, waa ka yaabaysaaba. Keesiyeyga xaggaa uu fadhiyaa, uu barjaynaya, cuntaayo, sigaarkiibu saa iskaga daba shishidayaayo. Waa la maqan yahayba meesha, adeer. Gaaja aanu isku dili lahay meeshaasoo kale ma cuni lahayn, waa iska gara fariisana iyagii.
Waryaa, waryaa, waad iga qosisay, Farxaano. Wallahi billah waan kusoo salaamayaa. Waxa weeya makhaayadaha waa in la xidhaa, waa in la maydhaa, waa in la nadaafadeeyaa. Ya waxaan garanay, Farxaan, waagi hore Jabuuti lifis madalbarkadka qolada shirkadaha dukaanada ku shaqa leh, qoladay way jiri jiray Jabuuti. Makhaayadaha waa la xidhi jiray galabtii, ina xasuutin waa duhurka kadib waa la masixi jiray, waa la miidhi jiray, biyaha dibadda lagu daadin jiray, control baa jiri jiray. Galabta dib loo furi jiray. Subaxii makhaayadaha markay qadada gaadho ka hor 2 saacadood waa la xidhi jiray, weelashaa la dhiqi jiray, dhulkaa lagu shubi jiray qadada iyo weelasha iyo miisaskoo nadiif ah ayaa lasoo dhigi jiray. Jabuuti saas ahayd. Imanka caynka ma waxaa aragtay makhaayad 24-ka saacadood weelasha daba socdaan oo cunto unay soo baxaysa?
Bonkuwa quraatan baa jirta awal anaga oo 24 heures furnayd. Bonkuwana de meel nadiif ahayd oo cuntadeedu nadiif ahayd. Bonkuwan baan u xasuusanaya. Ima kuwani waa yaabba, saqda dhex yaa ka iibsanayan baa yaa yimaada. Waa dad daalow soo daaloon baa u imanayoon iyakuna wax kasta iska cuno. Wallahi waa ka nexi jiray. Dowlad soo booqanayso ma jirto. Kitchenkani kitchenba mahaynba, waa loox yar saa u xidhay ayuu xaggan wax ku karinaya. Wax ma kitchen ba baraa meesha meel wax lagu karaya? Hay dadka kaa dhidhimanaya, shicibka kaa dhidhimanaya. Ay balay dibaddii, wallahi bilahi waa khadare. Kuwaasoo kale anu waan wala qaban lahaa. War haddaa wax iibinaysa, wax fiican meesha dadka iibiye. Ay oo saxnigan suxuuntani meel special oo lagu meedha ay yeeshaan oo u ekaato meel kitchena maahayn inay hawaduna iska furnaato, restaurant hawaduna iska furfurnaado. No, controle cuntada waa inaa la controleya, la eega. Waxaan doonaya inaan kaloo ku weydiiyo, sidee u aragta ayaamahani videoya aad iyo aad u socda? Ministaro badan ayaa maaragtay ka hadlay usaga magaalada, meerkii baa ka hadlay. Sidee adigu aragtaa iyo dowladdeena oo isku kala jawaabayso xalfadda ka bixila iliya? Waa kuwa u wala yeedhay ministeradii oo dhan, konsilaayadii oo dhan bay u wala yeedhay oo waxaas oo lacaga khasaartay. Magaaladiina waa adiga arkaya, faarigii baa is haysta, waa layswala cuncunayaa. Marka adiga bal sidee u aragta? Bal dhiibo.
Horta Farxaano, wallahi aad baa umahadsan tahay. Lakin horta Farxaano, midaan kuu sheego, horta waa mas-uuliyad darro. Lacagtaas hadday ugu yar tahay waa 30, 40 milyan, 50 malyan baa ku baxday maalintaa meesha la fadhiyey. Ilaa 100 malyan baa ku baxday. Iska daa dadka qaadka iyo cuntada iyo dadka Facebooka ka kumoonteynaya iyo magaalada lacag baa la geliyey. Shirkaas waa shir fiican, safaradii baa loo yeedhay, gaariyaal lacagaa wareegayay. Marka ilaa 200,000, 300,000 oo dollar bay ku baxday lacagtaas. Lacag yar waxaa ku baxday.
Allahu akbar.
Dacadan hadallo.
Allahu akbar.
Baa ku baxday.
Ay, ma dekedaha lagu dhisaa waxaa?
Waa sumcad.
Ay isku wad, ku soco, ku soco, raaliho.
Marka in gidaafada lagu daryeelo, in wiilasha lagu dhiso biyaha qaadaya. Marka qashinkan heer baa la gaaray, Farxan, gidaafada imanka dib baa loo sameeyaa. Oo dib baa loo sameeyaa. Tilverka waxaa la yidhahdaa jirta, warshadaa jirta. Imanka maa la keeyo warshadaha? Imanka nimankan, imanka ninka gidaafadaha haysta muu Canada, Maraykanka wuu tagaa, muu warshad soo qaado, baadhuu dhigi lahaa, qashinka oo dhan gaadhida dabaduu gelin lahaa, halkaan buu geyn lahaa un bacahoo dhan gibigooda. Imanka waxbaa laga sameeyaa. Imanka Sweden waxay baxday, France 24 baa laga sii daayay. Sweden waxay baxday qashinka dibadda laga keena ee la tuuro, wadanka ugu horreeyey ee sida ugu dhaqsaha badan intaas oo tan wax ka soo saaree noqotay. France 24 baa laga sii daayay. Iska daa Sweden, dibadday ka soo qaadataa, Hindiya iyo Pakistan iyo qashinka ka soo qaataa. Dooniyaa keena square walba, karatoonta, bacaha, balaayada, waxaabay dib u samaysaa. Haddana waa wadan yar, waa 10 malyan, ka waran.
Ayaan dhaweyd baanba arkay Jabuuti recycle kuwa caagadaha mid baa furtay warshad yaroo recycle, laakiin magaaladiiba caagaduhu saa u wala buuxaan. Ku soco.
Marka waxa weeye in waxaa dib loo sameeyaa qashinka, maaragtay, wax laga sameeyo. Laakiin wallahi tani waan daawaday, wallahi waa qalad dowladdeeni gidaafadeen lacagta lagu ururiyay ahayd. Ministeradana waxa weeyaan waa hooskatuur baa jira, dagaal baa jira. Laakiin way soo wada kaceen. Waxa waa politik walba waxbaa la tuuraa. Marka sheekada gidaafada waa la tuuray. Elias baa ka hadlay, dowladda ka hadashay, meerkaa ka hadlay. Marka waxaan waa jamba la tuuray weeyaa, dadkaa lagu jeedinaya lacagahan badan ee la qoray baa rabaa in ay dadku ay arkin. Ana aragtideeda siday tahay. Marka waxaan waa wax lasoo cusbooneysiiyey. Elias intuu TV-ga ardiyada soo fadhiisto, gidaafada lacag baan siinaa, lacagtii ay ku qabteen waa inaan xaqan u leenahay inaan ogaano waxa TV kale usii daayeen. Marka waa project cusub oo la sameeyey, aniga seela tahay. Lacagahan iyo waxanba waa la deturneynaya, dadka xaggan kalea loo jeedinaya. Marka dhowr boqol oo milyaar baa ku baxday, ministeradii loo yeedhay, ninkii belada la siiyey, cashadii la cunaayey. Marka waxa weeyaan waa dad laga gadayo TV-ga dadka reer Jabuuti laga hagaa si TV-ga loo qurxiyo, dadka qayilayna qaadka loo siiyo, magaalada tisbaxa la rogo oo la yidhahdo waa kaa ay safarada la qaabilay ee dowladdeenu isku kala jawaabaysa. Waa kaa Ismaaciil Cumar habeenkii laba jeer baa laga sii daaya la yidhi xafladii yarayd adaacadda oo koraanka xataa waa la daaya, la bilaash baa laga dhigay magaalada oo si TV walba looga daawaday ilaa maqaayadaha. Siyaasaddu waa caynkan sida raggan waxay u wada farxaanow.
Ninkana waa oo kuwa siiyey baashii dhaweyd, ayaantii dhaweyd aan ka hadlaynay dee, bilo sharaftii weyneyd iyo wada waa ka ayaan dhaweyd odaga madaxweynuhu u suray aan arkay dee intaa in ka badan xalfadda intaa la in ka badan aan joojiyo. Haddaba imika shaqa Africa u galo waa naga joojiyo, Ramadaankiina waa ka soo galaya, dadka loo naxo, lacagaha la gubayo dadka masaakiinta la siiyo, aqalada lasoo booqdo, dawooyin bay u baahan yihiin. Waa adiga arkaya ayaantii dhaweeda ee samiiga dadkii dhibaata haysata. Waa ka waxaa maqlay inaan loo ogolaaday oo kaarar la siin doono dadkii ayaantii dhawada kalena aqala ay société immobilière watay dumar iskugu wala yeedhay odayaalo aqalaana siinayaan lacaga ka wala qaqaasan. Dadkii weli waa kuwaasaa u cawaaday. Dadkani waxay doonayaan way isku wala dul saarsaaran yihiin, iyakaa doonaya inay yar nafisaan oo aqalkan oda caruurtooda uga tagaan. Aqalkay ku caroostay bay weli degan tahay iyada iyo caruurtii isku wala gaboobeen wadada wadanaya. Idinkuna viilaayo dhul waaweyn baa wala qaadateen. Marka dadkaa loo naxo. Waxaan doonaya kale inaan ku weydiiyo, professor, sidee u aragtad ninkii ninkan iminka nink Fahmi Caloole, ninkii isku kala jawaabaya Denmark joogaa, ninkii Yuusuf Muuse Dawaaloon sidaa u suran oo been iyo balaayo, bal adna sidee u aragtaa ninkan ummaddaa ka haro baad iyo balaayo wadaa?
Offline waa kii galay. Horta ninka waxaa soo kiciyey Mamaasan iyo nimankii dowladda ku jiray baa soo kiciyey oo kolba qolaa iska isticmaasho. Waxa weeyaan qofku hadduu fadlan ku shubayo baasiin, kolba kii gaariga waxaa jirtay oday yar baa jaarkayga gaariguu lahaa, laakiin gaas wuu haysan jiray. Marka kolba kii gaaska ku shubtay intuu qaado, inta ka hadna uu ku shaqaysan jiray, magaran mar qofku ku shuba baasiinka uu noqdo waa caynkaa. Laakiin dad baana kusoo daray nimanka eebebeyda, maaragtay, Mamaasan, Maxamed Jaamac iyo niman badanoo caynkaasa ninka ku kacsan. Marka rag baa ka dambeeya, laakiin in ninkaa faraha laga qaaday weeyaan. Waana nin geesi, waa nin wadanaya, waana nin shaqaysto oo talaaniyaya. Marka ina waxa weeya waa qofka de kolba qofna hadduu iska qabsado, waxa weeya waa maartii la bartay. Weliga Farxaan oo kolba qof la iskama maago, taariikhdu caynkaa maaha. Waxaa lagu oranaya, "Hey, war waa kii kolba qofun iska maagaye, waa wixiisii unbaa lagu oran, kolba qof iska maagaa."
Waa runta, been maaha. Imiga sidaamu dadka u sudhayay ninkan bu ayaamaha sidaa u sudhayay. Wallahi gabadh cadhaysan baa ila soo hadasho oo ninkan jecelo beentan iyo balaayada uu ku wado.
Social media de dadka waa laga hadhaayo. War kale qofku ka adkaada waa tiri doon jiray, waana fuligoo dhan waxa lagu gartaa makuu sheegaa, waa sida kaama iskama furfuri karis, waa sida kii xunay Belgiga aan iska furfuri kari waaye oo nin xanuunsanaya. Ninkaasi waxay dad badan baa yiri aad iyo aad buu xanuunsanaya, obsess buu kugu yahay, iska daa baa layihi, waa iska daayayba khalaas. Hadadid ile tiri doon jiray. Iminka meelaha uu ka cawada, Ciisuhu ay iga saamaxaan, Canfartu ay iga saamaxaan, meel kastaa laga wala diiday. Ay ilbaabadeeda haddaa qaraacdid sidaabaa naanaka waryaha dadkoo dhanba sidaa bugtidoo dhan ba iska kaa wala ilaalinayaan. Attention, awliyooyinka farala lama galo. Ku soco walaalo, waan soo gabagabaynayna.
Ninkana sheegaysa Maxamuudkane, ninka Belgic jooga waaba nin waalan oo cisho wuxuu yidhi Sacad Muuse waa geesiyaasha Ciisaa, waa haliyey qaran. Anagu raba inuu nagu daro Ciisaha kale, ma garan. War anagu haddaan Sacad Muuse nahay, Ciise wuxuu yahay baan nahay. Ciise aad caayaysid, hadduu aad Ciise ammaantid, anagu Ciisaha ammaanaysaan nahay. Ciise hadduu aad caydid, Ciise aad caayaysid baan nahay. Anagu Ciise mid baan nahay anagu. Marka annaga cadow hanoo samayn. Sacad Muuse waa geesiyaal, waa haliyey qaran. Weligii Sacad Muuse ima caayin. Wuxuu moodayaa yacna annaga qofna ammaanayo iska dhigaya, laakiin annaga waa nacayaysaa, waana soo jeednaa. Maxaa la yidhaha, Axmed Cusmaanow, waxaan jooji. Annagu haddaad Ciisaha kaleedaad caayaysid baan ka mid nahay, mid baana ku nahay. Marka anaga hana ammaani nin tolkaygu. Ciisaha haddaad caayaysid, Sacad Muusena waad caayay bay ka dhigan tahay. Markaa nacnacda nagala jooji, waan isfahmaynaana saa u dhegeysa hadalka in anaga cadow aad noo samayso, Ciisaha naga horgeysa baa rabtaa. Marka Axmedow jooji. Anu waan ku aqaanaa, reer Xunguli baad ahayd, nin iska dawaqsan baad ahayd. Marka xanuunku inuuna kula gelin kolba gidaar hadduu xanuunku hayo, adigu isku mashquulo, naftaada baano.
Wallah, af Soomaaliga waa taqaanta, wallah xanuunkunu meel war arrintan Yuusuf Muuse Dawaale ka yar hadal, markaaba soo xidhiidhay ninka.
Waraanta Muuse Dawaale, ninka Dawaale waxa weeye waa nin geesiya, waa nin haliyey qaran, waa nin wadani, wax badanna waddanka usoo qabtay. Marka waxa weeye qof jijiidanaya Farxaan, horta qof jijiidanaya haddaa aragti, waa ninka ka karti badan, waana nin ka geesisan. Raganimadana dadku isku quudhaan ya. Marka waxaa la yidhi saddex weligaa ma Ciise waxay idhahdeen saddex weligaa ma gaadhid bay idhahdeen inta noloshaada ku hadhay. Weligaa saddex ma gaadhays. Waa xeer Ciise, waana taariikh dastuurkana way ku qoran tahay. Ninku hadduu kaa naag fiican yahay, weligaa ma gaadhaa la yidhi, ma garan. Ninku hadduu kaa gaadiid fiican yahayna, weligaa ma gaadhid baa la yidhi, ma garan. Ninka kaa gaadiid fiicanna weligaa ma gaadhid. Marka waxa weeyaan ninkan nin aan gaadhayn unbaa caayaya. Ninkaas waa nin kaa naag fiican, waa nin kaa dhaqaalo fiican, waa nin kaa gaadiid fiican oo yani hadduu maanta la yidhahdo hala guuro, waa nin guuri karaya, gaadhiyayaal haysta, wax walba haysta. Marka waxa weeyaan dadku dee inay qof aanan waxba kaa gelin inaad iska haysatid oo qof uu kugu soo diro oo waa dhib. Laakiin qof weyn haddaad tahay, waa inaad wixii aad ogaatid, qofkan muxuu yahay, maxay jiraan, waxaan ma runbaa, masaxba, waa inaad isku ogaatid. Marka waxaana Ciise un baa ku dhex jiro ka shaqaynaya, ma mamaasakiiba ma dadka kaleetaa anu ma aqaan. Laakiin ninkaasi waa nin haliya, farahana laga qaado, waana nin geesiya, waddankana dee cidba kama xigto. Waddankana wax badan buu soo qabto, waana nin geesiya waa leenahay. Waa nin dadka jecel. Marka waxa weeya wixii dee waa nin aan gaari la unbaa xagxaganayaan u malinaya moogta.
Haa, si bilaa weliba si bilaa adnima oo bilaa naxariisa. Wallahi gabadh carisa, wallahi bilaa hadday is arki lahaayeen, hadday iska hor iman lahaayeen, bal ka hor war masaha si personela oo siduu wax ka cuno oo kale ayuu nacam, waa karah intaa la xagee ka keenay qofka saa looma sudhe. Qofba warba kuu hayna, weligaa arkin, noloshiisa aa garanayn oo haddana sidaa u suran tahay. Gouvernement oo dhan baa wax wala cunto oo lacaga loo wala ka keena saacadaha dambe, tout le monde, ilaa ka weyn ilaa ka yar, ilaa madaxweynaha loo keenaa. Ma cid baa waddankan waxba ka qaadin systemkeenna? Maxaa beena iskugu sheegin de? Laakiin maxaa qof u suran oo weliba si privé u suran oo noloshiisa been uga sheegay mar kaste? Saasi turow ciil baa qofka gelinaysa. Haddii qofkaas kaa soo horbixi lahaa ka hor, reer buu leeyahay, carruur buu leeyahay, walaaluu leeyahay. Waxa markay arkaan ka waran beenta iyo balaayadaas soo lama gubanay. Waxaan kama fikirayo, waa nin isolation meel yar ku jira, waxbaa loo dhiibaya afar qof wax u qorqoron baa ila waxa oo dhan ma qori kare. Ay, waa very dangerous. Ku soc walaalo, waa soo xidhay. Marka waa caloolxumaa laga qaadaya waxaa.
Cawaan sheekeen, waa Ramadaan weeyaan, suxuurtii baa diyaaraya. Cawa Ramadaan waa la isdiyaarinaya. Waa marka waxa weeyaan dadkan u ducaynayna. Marka ninka waxaan leenahay isagana ninka na waxaan leenahay waa ninka ina duwaan iska nabadgeli baan leenahay. Qofka haddaad dee aad isqabataan, dadku rag way isqabtaan, waa la isdhaafaa. Laakiin mid baan ku weydiinaya Farxaano, maxaa isku keenay labadan isku levelba maahaba? Yani waxaa lala jaan qaadaa qofka isku levelka atiin baa lala jaan qaadaa.
Dee sidaabaa gabadha ka yiriba, dee isku level maahinba.
Raacaa. Nin walba qayrkiibuu raacaa. Iminka Farxaano, adigu dumar maad raaci, ma raacaysid.
Ma dumar shaneeya
Maxaa raacaysaa? Ninka khayrkaagaa raacaysaa, ninka isku iskuulkiin baa raacaysaa, ninka isku levelkiin baa raacaysaa. Marka anigu muhiim uma arkaba qof aan isku level ahayn, qofku xagxaganayo shimishkaaga wasakhaynayaan baan u arkaa.
Haa, saa weeyaan.
Waxa weeyaan adoo garanaynba waxa wuxuu ku nool yahayba oo meel uun joogo uun. Marka waxa weeyaan dadka qaarkood anigu energy ma siiyaba. Marka in yacnaa energy aad iska gelisaanba maaha qof aanan adiga waxba ku tareen. Marka waa inaad ku xisaabtantid energygaaga meesha gelinaysa iyo wixii kaaga soo baxaya. Marka dadku hadday isku level ahayn, inaad isku qiimaysidba maaba waxaa la isku kalkilin baa jirta.